Raxiim. Wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha degmada, gudoomisada iyo marti sharafta kale dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ku bacdi, runtii Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed may ku muuqatay horumar ballaaran, qurux badanaa muuqata. Ilaahay aan kama hadyaana, ma Ilaahay ku tuugaana, Ilaahay hore ninka wada. Marka insha Allahu tacaala dadka mataqaanaa ini dalka iyo horumarka iyo waxyaalaha wanaagga waddanku dareera ini dadka la tusa oo weli maaragtay dhalinyaro arrintaas ku shaqeeyaasa la helo oo magali bilaan e wala eedlanka faraxa waaye. May wahaa kolley may rajeeyaane dadka kale oo dibadda rooga ama Soomaalida kale oo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ku haysada meel oo maaragtay aan qurux badnaayna maylana kaalaya maxay fiirsada ama daawada yaa leera jiray baaraha dacallada Baydhabo iyo si insuufsanta iyo horumarka ku jara iyo si wadankan dhisami. Waqtigii hore may leera jiray dowladdii oo maaragtay 60-kii Aadan Cadde hogaamiyay, musuq maasuq walaalka sheegay. Markii dowladdii la inqilaabay, military wadanka qobsada, heestoo habatileera oo dalka siilan dhisiday, dowladdii maridi dalma dhisaane waraabale haytiyaa la erogtaa. Hadda marka dalka siilimayleera dalka siilan dhisiday. Marka dalka dhismi runtii Koonfur Galbeed eed ah maaragtay horumar badanaa suubiday. Marka iyadaan ka faraxsanna may Ilaahay kasoko mahadnaqaanaya dadkii madaxda haayay oo howlaas qobadi walaaguna mataqaanaa dowladnimada iyo nidaamka la sheegay in isdhiibow geeka lanka walaalka intaa deersii qofka kale maaragtay barradamba kooya unu siin meelilay ku waday oo Ilaahay era ilaa maaragtay una hadafkuna lana may wahaa ini ubadkaana, ciyaalkaana iyo dadka una maaragtay eheladaana iyo dadkaana ini mustaqbal qurux badan suubina. Hadafka una lana intaasu. Iyadaan mahadsantiin dadkii maaragtay wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo dhalinyaradii maaragtay barnaamijka qaban qaabidin, iyadaan ka mahadnaqaana. Guul iyo gobonimo ora u soconayna.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codka aad dhegaysateen waa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Doctoorna doctoor ka culus wax dibnaha un laga sheegto darajadiisii. Doctor Bilaal, Doctor Bilaal waa la taliyaha sare, waa senior adviser of President Abdicasiis Laftagareen. Waa la taliyaha sare ee madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Laftagareen. Waa rugcaddaa, waayo arag, wax badan og, dalkan usoo halgamay, soo dadaalay, wuxuuna hogaamiye u ahaa jumhuurtii xoogga badnayd, Ilaahay baa xoog leh, ee taageeraysay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka ridoobay qadiyadda dadka dulman, malaayiinta miskaxdooda xorowday ee Mayland. Marka Doctor Bilaal wuxuu leeyahay, war horumarka ka socda magaalada Baydhaba daya. Waxaan ka hadlaynaa khaarijinta Qoorqoor, ciwaankeenu waa kaas, meeshaasaan u soconnaa. Laakiin Doctor Ibraahim Bilaal macnihii magaalo qurux badan, meel qurux badan ayuu ka hadlayay. Hadda meesha quruxda badanna waa laga shaqeeyey, shaqaa gashay meeshaasi, nidaamkaa horseeday uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii waddaniyiinta ah. Marka Doctor Bilaal waan u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa isaga iyo wasiirada kale iyo shacabka. Doctor Bilaal laakiin gantaal uu tuuray cajiiba. Gantaalka uu tuuray wuxuu yidhi, dowladii mariidii dalma dhisaanee waraaba leehayti. Macnihii dowladdii dowladdan ka horreysay ee ma arkayse uu hogaaminayey ninkii lixda gobol kala gooyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan, wax ma dhisaynin, lacagtay urursanayeen, waraabe wixii oo dhan way cuneen, way qaad qaateen. Macnuhu waa sida. Marka gantaaluu ku tuuray. Marka dalkan sidaan u qurux badan waraabayaal laguma aamini karo waayo macnaha hadalka laga qaadan karo Doctor Bilaal. Walaalayaal, Waa sheekaysanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego bes wixii siro ah waan idinla wadaagaa. Walaalayaal, qofba maalintiisay ku warwareegtaa. Anu waxba ma qarin karo, meeshaan uma soo fadhiisan inaan idin maaweeliyo, laakiin war sirdoon inaan idinkula hadlaan rabaa. Wiilkaasi Saleebaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor way ku warwareegaysaa, way ku dul warwareegaysaa. Been maan sheegaynaa? Ninkaasi way ku dul warwareegaysaa. Ani Kaariye Qoorqoor waxaan u sheegi lahaa, Qoorqoorow, muuqaalkaygi wuu kusoo gaari doonaa, waayo sabca samaawaada laga daawadaa, si kastoo virusna loogu soo fulo, Soomaalidana wayna dhegaysataa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, saaxiibow, meeshaasi isaga tag, lafahaaga badbaadso, ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo kulli meesha ka soo qaad. Maxaan saas u leeyahay? Sababtaan kuu sheega, haddii Xasan Sheekh Maxamuud yaa uu badbaado, adiga lagu dilana, adigii dhibaa qabtaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud adoo meesha jooga la dilo, dhibaa qabtaa. Maxaa yeelay stateka adaa ka mas-uul ah internationally iyo internally. Marka meeshii adigu aada xukumaysay a madaxweynihii jamhuuriyadda lagu dilay, taariikh waxaa ku raacaysa tii Laasacaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii ku dhacday oo kale, oo laleeyahay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Yuusuf Cali adinka gurigiinaa lagu dilay Laasacaanood. Taariikhdaasaa u baxday, taariikh kalaa u baxday haddana sanad iyo 2 sano kahor miya, wax noocaasa, koonfurta Soomaaliya Digil Mirifle u horeeya guryihiina laga soo tarxiilay, Soomaali Soomaali tarxiilaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, Qoorqoor waxaan u sheegayaa, Qoorqoorow, Xasanaa dishay, ammaankiisaa sugu weydayaan lagu dhihin. Niyow, meeshaasi nimankaas sida Puntland uu isaga soo xaaqay, isaga soo xaaq. Haddii aa yeeli weydid, dhig isaga tagdee. Labadaasi mid. Soomaaliya dowladdeeda sowmale madaxtooye horta uma baahna dagaal in laga hogaamiyo Dhuusamareeb iyo macnihii Jawhar. Dagaalka saraakiilaa hogaamisa haddii dagaalka dhab laga yahay. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiis usoo celiniyo. Madaxtooyey leedahay Soomaalidu dooratay, waa Muqdisho, Wardhiigley ku taallaa. Intaasi waa waano Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan u diraayo. Wadaniyad baa ku dambaysa ninkaas, Soomaalinimaa ku jirta weli, inkastoo dadka uu ka dhashay ay lugaha ku dhegan yihiin Habargidir, dowladnimo aanay rabin. Waaye, waxaan rabaa marka inaan warbixinta sirdoonka inaan u noqdo, waxbaan idiin akrin doonaa. Warbixinta waan idiin akrin doonaa, laakiin galabta haddaayna waa sheegay, haddana waan ku celin doonaa. Laakiin hadda galabta casirkii kadib meel 34 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb oo kaga beegan koonfur bari ka xigta Dhuusamareeb ayaa ciidanka dowladda Galmudug State ku qabteen gaari Z2E da, gaari saad u siday Shabaab. Saad waa taqaanaa. Wayna gubeen daraawiishta, yani ciidanka Galmudug daraawiishta ah. 34 kilomitir meel koonfur ka xigta Dhuusamareeb waxay ku qabteen baabuur sahay ama saad u siday Al-Shabaab. Way qabteen gaarigiina, way ku gubeen. Sirdoonka SMC baa sheegay warkan, laguma noqonayo. Waayahay, gaariga saadkan siday ayaa Gaalkacyo dhankiisa ka yimaaday. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dowladda Galmudug Gaalkacyo way joogtaa, soo maahan? Haddii aan la isla shaqaynaynin, Danab baa joogta oo Habargidir u badan, Sacad iyo u badan iyo Cayr. Waa yahay, haddii wada shaqayn aan jirin, Fiqina meelahaasu ka agdhowaa, sideebaa gaari saad u sida Al-Shabaab, gaari Al-Shabaab saad u sida, sideebaa 34 kilomitir meel ay u jirto Dhuusamareeb oo caasimadii Galmudug loogu qaban karaa oo Daraawiishta Galmudug ay ugu qaban kartaa? Sideebaa gaarigaasi Gaalkacyo uga soo bixi karaa haddii aan la isla goynaynin oo Maalin Guur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad aanay wada shaqaynaynin? Su-aal adiga aan ku weydiiyo waay. Dhuusamareeb galabta wixii ka dhacay waa la ogaa, kala fiigaa ka dhacay, waa lagu kala cararay. Afar baabuur ayaa la sheegay in ay soo gelayaan magaalada, laba jid ay kasoo kala gelayaan oo qaraxyo ah. Qaraxa maantay 1 kilomitir meel ay u jirto madaxtooyada Galmudug uu ka dhacay. What about marka Caws Weyne ha laga dagaalamo, Galcad ha laga dagaalamo, waa kabkab, waa been, Ceelbuur ha laga dagaalamo? What about? Iiga sheekee, wax iga dhe aniga, macnihii wax caqliga bani aadamka galaya ii sheeg. Haddii Dhuusamareeb madaxtooyadii Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya martida uu ku ahaa, madaxdii qaranka ay joogto, tii gobolka madaxweynaha ugu horreeya Qoorqoor uu joogo, haddaan lasoo fududaynin Shabaab haddii lala dagaalamayo, dowladdii dhammayd meesha caasi laba dowladood waayo maantay, federaalka iyo stateka, caasimadii sideebaa 1 kilomitr meelay u jirta madaxtooyada qarax uga dhici karaa baabuur ah? Waay, sidee la iiga gedi karaa marka Shabaabaan la dagaalamaynaa, qaraxyadana ciidamadii NISA ee waddada Ceelbuur ka timaada Mahad Salaad uu xukumayay inay soo daayaan? Ilaan cid kale ma fadhin meesha ogaalkeena. Dhuusamareebta annaga inaan ka maqannaha u malaynina, waa dhex joognaa haddaan nahay SMC. Madaxtooyada waa ku dhex jirnaa, magaalada waa joognaa, hareeraheeda waan joognaa, waa ka warqabnaa. Ilaaha noo fududeeyey, shaqadeenna waay. Haddaba warkaan u gelaynaa marka, waa akhris warkaan, waa war sirdoon oo biyo kama dhibcaana ku noqosho aan lahayn. Annagu waxaan soo karkarinay oo aan soo dhiraan dhirinay, soo macnihii tifaftirnay ayaan idiin soo gudbinaa inta badan. Warbaahinta SMC waxay helaysaa hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka akrin la'yahay fariinta oo af Ingiriisiga loo yaqaana message, fariimaha gudaha iyo dabaddaba Mahad Salaad oo dul taagan. Horeyna waan kuugu sheegi jiray, cawada waan kuugu celin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya fariimihii dibadda iyo gudaha wuxuu ka akrin la'yahay Mahad Maxamed Salaad oo dul taagan. Muxuu u dul taagay? Waa ogaan doonaa. Mana ka baxaayo guriga markii uu dareemo in madaxweynuhu helayo fariimo laga yaabo in ay ka yimaadeen la taliyaasha madaxweynaha. Sababtaas ayaa ku qasbaysa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu sheego talada uu ka helayo madaxda kala duwan ee dalka gudihiisa ku nool iyo dabaddaba. Madaxweynaha Soomaaliya la taliyaal buu leeyahay, dibadda waa laga soo wacayaa, dalal baa soo wacaya, siyaasiyiin baa soo wacaya, gudaha la kadaalika. Waa la dul joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad baa dul jooga, wuxuu kontaroolayaa telefoonka madaxweynaha. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay War madaxweynaha telefoonka waa laga qaadaa islaantiisii midda yar Qamar loo yaqaano oo tiimka Geelo ku xidhan iyo Saadaq John iyo Mahad Salaad ayaa ka qaadaan ku dhahay. Iyadana Mahad Salaad baa yaka ku haysta, macnihii fara ka haaya, to be honest. Odaygana fara ka soo qaad bay dhahday. Meeshaan ilaa iyo futa biciidaa la isku dheganya nimayo, war ma haysaane. Marka telefoonku wuu tuugsadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mararka qaar Xasan inta la waco wax isku day ma helaysid. Waxay ahayd secretariga inuu kaa qabto ama laguu jawaabo. Tuugtan waaya Xasan marka maadaama la dul joogo ma qarin karo marka wixii la dhaho. Haddii Maraykan soo waco, haddii ma arkayse maamul goboleed uu soo waco, waxay ku wada hadleen Mahad Salaad wuu ogyahay, ma qarin karahe. Ninkan qowluu ku jiraa, macnihii meeluu ku xiray waaya. Si uu u qanciyo shaksigan albaabkiisii hortaagan subax iyo saq dhexe oo habeenkii ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka islaantiisii xataa macnihii inuusan fursad fiican u heli karin inuu wakti la qaato, meeshaasaa ka aragtaa. Haddii islaantaada wakti aadan la qaadan karin adduunyada macnihii sow dhib maahan, walaalayaal. Xasan xabsiguu ku jiraa, ama iga beensada ama rumaysta. Waaya, kadibna Mahad Salaad marka uu Xasan Sheekh wixii loo dibadda ama gudaha lasoo waco markuu u sheego, kadibna Mahad Salaad ayaa usoo dhiibaya khaaqlayaasha baraha bulshada lacagta uu ku siiyo si madaxweyne Xasan Sheekh uga yareeyo cadaadiska iyo inuu madaxweynuhu sasabo oo uu iska maahiyo iskana dhagatiro dhagarta joogtada ah ee Mahad Salaad uu ku wado dalka. Fiiri, Xasan marka lala soo hadlo Mahadaa dul taagan maahano, wixii lasoo yiraahdo Mahaduu u sheegi, sirtii oo dhan wuu ogyahay. Sooman la taliyaal waxay u sheegeen maamul goboleedyo, madaxweyne. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaad wixii wuxuu u dhiibayay qaaqlayaal baraha bulshada ku jira oo lacag siiyey si macnihii shirqoolka iyo baabi'inta ciidamada iyo lugooyada dowladnimada dadka uu uga sii jeediyo, mawjad kale u shidi. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaabaa leeyahy, waa lagu taageeraya. Waaya, haddaba annaga war deg degaan hadda qabnaa marka oo ku saabsiisan war deg deg oo sirdoon oo dhammaystiran. Warkan waa kuwa akhrinayaa, wuxuu macnihii ka yimaaday Dhuusamareeb, mana lagu noqonayo. Dhabtii Xasan Sheekh waxaa lagu qanciyey oo Mahad Salaad ku qasbay in halka fursad ee ka dhiman in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu cuno, yacni lagu dilo, ay tahay in la keeno Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, loona abaabulo awood ciidan oo ka feera dhisan dowladda Galmudug. Xasan iyo hadda Mahad Salaad, Xasan saasaa loo sheegay fursadda ugu dambaysa. Kaariye Qoorqoor uu dhiman waayey, maantaa u dambaysay. Daraad uu dhiman waayey, Ceel Lehel uu ku dhiman waayey, miinadii loo duugay. Hadda fursadda ugu dambaysa waxaa la yidhi waa in yaa dhahaya, Mahad Salaad baa ku dhahaya Xasan, waa in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud aan keennaa ciidankan Galmudug hadda dhisan oo Kaariye Qoorqoor ilan maantuu la wareegay Galmudug Sooman. Markay waxaan ay dhaceen maantay madaxtooyadii aaggan isagaa ciidankiisi gacantuu ku qabtay. Waayahay, Xasan Sheekhna wuxuu dalbaday Gorgor 200a loo keenay iyo Danab. Haddaba si Kaariya Qoorqoorkan la dili waayey oo hadda ma arkayse maanta wasiiradiisii la shiray uu taagan yahay ha la iga baxo, ilaan maanta wuu la shiray Kaariye Qoorqoor wasiiradiisi. Wuxuu leeyahay aniga macnihii dowladda federaalka sideedaba ha iga baxdo, Mahad Salaad ha iga baxo. Si taasi looga hortago waxaa la yidhi ninkan awoodda uu rabo inuu isticmaalo, haddii ka waran Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudkii shalay uu la dagaalay yah aan keenno ciidamo ay ka barbar dhisaan ciidamadiisuna, ilaan kuwii Sheekh Shaakir way ku jiraan ciidamadii Sheekh Shaakir iyo daraad markii Sheekh Shaakir iyo la rabay in Xamar lagu soo xiro isagaa damiintay Qoorqoor, macnihii Garow wati ay uu u diray Garow waan rabnaa ay dhaheen kuway u shaqaynayeen addoommadii Cali Yuusuf ay ahaayeen, waad ogtihiin. Kadibna Kenya iyo Turkiga aadeen. Marka ciidamadii waa tii la qarameeyey oo Galmudug State lagu daray Qoorqoor. Hadda wiilkii wiilashii daraad macnihii way isu dhigan lahay Daraawiishta Galmudug ay ahaayeen, asalkood suufiyaashay ka yimaadeen. Marka macnihii ciidamo aan ka agdhisnaa la yidhi oo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb u dhashay ay leeyihiin Galmudug, ciidamo aan ka garab dhisna Qoorqoor. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loola tegay. Waaya, waxaa la yidhi ciidamo aan abaabulno oo aan ka agdhisno dowladda Galmudug Qoorqoor uu hogaaminayo, iyadoo aan la qarin karin in madaxweyne Qoorqoor la dhacsan yahay culimada Ehlu Sunna iyo ciidankooda ka gadaal markuu arkay nafhurnimadooda iyo geesinimadooda. Laakiin haddii aanan laga taxadarin qaabka loo dhisayo ciidankaas, culimada kursiga ku haysata siyaasiyiinta reer Galmudug, hanaanka beelaha Galmudug wax u qaybsadeen aan waafaqsanayn, waxay kalifi kartaa in dagaal ka dhex qarxo dhinacyada wada jooga hadda ee ku wada sugan Dhuusamareeb. Qorshaha Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay gaareen hadda, waa saacadihii ugu dambeeyey, ayaa ah in toos loo hubeeyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud si ay meesha uga saaraan dowladda hadda ka dhisan Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalka maaragta meeshuu maraayo, nimankan way ka go-an tahay Qoorqoor inay dilaan ama ma arkayse meesha ay ka tuuraan. Maxaa yeelay Puntland in lala dagaalamo magaca Galmudug uu diiday, ciidamadii Gelinsoor ay geeyeen Damujidiid Fiqi uu hogaaminayo ninka soo celiyey waay. Uu yidhi no, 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 maamul la dagaashan maya. Balanballe iyo Caabudwaaq oo Mareexaan degan oo ilmahooda xataa la laayay dugsiilayda in ma arkayse dagaal uu geliyaa la diiday, bal maslaxaduu ku bedelay Qoorqoor. Qoorqoor waxaa loola dagaalamaya haddii Qoorqoor la cuno Lafta Gareenaa noo dhiman waayo, garab ma helaayo. Lafta Gareen haddii aan ku darno hadhowdii dalkan cid aan uga baqaynaa male, nabad iyo nolol ma soo noqon karto. Haddaan rabno doorasho ma qabanaynaan dhihi karnaa, golaha wadatashiga qaran intuu yimaado. Haddaan rabno sidoo kale doorashaan qabanayna, annagaa kusoo baxayna. Laakiin haddii Qoorqoor uu nool yahay, uu taagan yahay, maamul yahay, Lafta Gareen uu joogo, waxaa hubaal ah sida ay leeyihiin, waxaa hubaal ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Fahad Yaasiin automatic villada ay kusoo noqonayaan, shacabkana way raacsan yihiin, sidaasay ku fakarayaan. Mahad Salaad ayaa oga gol leh arrinkan. Kow, cadowgaaga Kaariye cadowgiisa Macalin Maxamuud waa saaxiibkaa. Mahad Salaad Macalin Maxamuud iyo Shaakir labadaba cadow ku yahay isaga. Laakiin maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamadii suufiyaasha uu la wareegay ay macnihii difaacayaan, uu ku kalsoon yahay, yacni col badan uma arko. Marka aan ku dhifanno aaminkan intuu qabo, macnuhu waa sidaas, ciidamada aan ku kicinno. Sheekh Shaakir iyo ciidamada loo dhisa haddii la yidhaahdo, kuwa hadda la jooga Kaariye Qoorqoor qaar baa ka tagaya ama ku kacaya. Macnuhu waa sidaasi. Ogow, markii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir lala dagaalamayay oo Qoorqoor iyo dowladdiisii iyo Farmaajo ay la dagaalamayeen, Mahad Salaad wuxuu hambaliyeeyey in odayaashaasi la dilo oo meesha laga qaado. Maxaa yeelay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo tusbaxlayaasha Shabaabka loo yaqaano, macnihii ilka abees hoosay ka xiriiraan weeye. Mahad Salaad walaalkiisii weyn Maxamuud Maxamed Salaad oo Shabaab amiir ka ahaa waxaa dilay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakiraa dilay. Weerar buu soo qaaday, suufiyadu soo weeraray, isagii Tome Jilic oo Mursado u dhashay iyagaa dilay. Weligoodna way wada shaqaysanayeen, meeshaasuna ka soo galay Mahad Salaad. Marka lagu leeyahy Shabaab buu shaqaale u yahay. Waaya, labo, qodobka labaad uu ka damacsan yahay waxaa weeye in uu isaga jeediyo indhaha ummadda ee fahamsan xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Al-Shabaab iyo taliyo Mahad Salaad. Saddex, in uu ku adeegto wadaadada Ehlusunna, kadibna uu kursiga Galmudug looga arrimiyo ugu fariisto kuna soo fuulo Kuna soo fuulo si farshaxanimo siyaasadeed ka muuqato. Marka uu Kaariye Qoorqoor ku dilo, suufiyaashan uu ku dilo, wuxuu rabaa suufiyaasha lama rabo kursiga isaga inuu kursiga ku booduu rabaa. Kursigan muxuu u rabaa? Kursigan wuxuu u rabaa yacni dembiilo waayo. Sirdoonka Soomaaliya ka qaad baa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa la daba taagaya ninkan. Ninkan wuxuu doonayaa in uu xasaanad siiyo, statekan uu u dhiibo, sirdoonkana markaas sidaa uu kaga faaruqo, Saadiq Johnna sidaa sirdoonka uu ku wareego, culayska uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhahayo war wiilkayga sirdoonka iigu dhiib si wax badan uu iigu qabqabto oo iigu laayo siyaasiyiinta Soomaalida ee aniga iga soo horjeeda, doonaysa dowladnimada iyo wadaniyadda. Waayo, marin habaabinta Mahad Salaad uu samaynayo waxaa ka mid ah in ciidankii Daraawiishta Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug loo xil saaray, guushii ay soo hooyeen uu u leexiyey ciidanka NISA ama belayska dowladda federaalka Soomaaliyeed inay yihiin waxaa fashiliyey qaraxa, si looga xasdo dowladda Galmudug dowrkeeda iyo shaqadeeda. Waana dhab warkaan, yacni qaaqlayaasha Mahad Salaad uu ku shaqaysto maantay qaraxa NISada ayaa soo fakisay oo soo waddada u banaysay. Haddana Daraawiishtii Galmudug Qoorqoor uu hogaaminayay ayaa isu dhigay, waad u jeedeen, waana ka sheekaynay. Haddana saasay tahay, meediyaha waxay la yimaadeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii in dowladda federaalka ama NISA ay ka hortagtay qaraxyada. NISA qaraxyo kama hortagto. Horta isku NISA ma nihin, NISadii hore mise NISada hadda? Soomaaliyay su-aal, Mahad Salaad isku NISA maa tihiin? Haddaad isku NISA tihiin waa sheegaysaan. Ma NISada Mahad Salaad mise NISadii hore? NISadan hadda joogtaa Shabaab waayo oo Mahad Salaad uu u taliyo. Madaxii dabagallada aaway? Cabdidheere, Cabdullaahi Dheere maa la yidhahdaa? Maxaa loo xiray? Shaqadan ma geli karuu yidhi, ciidanka in la burburiyo, Shabaab lama shaqayn kari. Qab Mahad Salaadaa xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aarsi ma jiro yidhi 3 beri macnihi kadibna markii sidaa loo doortay aarsi ma jiro siyaasadeed uu yidhi, argoos siyaasadeed waa ti guriga Fahad Yaasiin hala weeraro uu yidhi. Marka ma nisadan mise nisadii hore? Nisadan Shabaab waayo. Hotel Xayaadaa la galay, nalkaa loo damiyey, zam kuwii meesha galay lama arag. Mahad Salaada meesha yimaaday, Haram Cad inay gasho waa loo diiday. Hotelkii Mursade dadkii ku baaba'ay waa la ogyahay. Xasan Sheekh maalina kama tacsiyadaynin. Hotel Ross waad ogtihiin, Soomaali ay ku shiraysay, Mareexaan ba ha u badnaadee. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud 30 saacadood xabadda ka socotay kuwii galay hal ma ka haysaa? Isagaa u tegay, wuu ka soo saaray habeenkaasoo dhan madaxtooyada iyo ma arkaysa macnihi wuxuu u dhexeeyey Hotel Ross. Xasan Sheekh xataa ma ka tacsiyaday. Soobe ka waran? Soobaaba wuu roonaaba. Soobe isagoo raba inuu dhoofo Israa'iil, uu dhoofo meelahaas, Xasan Sheekh Maxamuud fiinto ayuu ma arkaysa macnihii issoo agdhigay, kursi qurux badanuu soo fadhiistay, faleebana ma arkaysa inay ku jirto oo kale, hal sawiruu iska qaaday. Cisbitaalkana Madiine ma tegin, Digfeer ma tegin, isagoo laba tallaaba u jira. Marka filinka markaas soo bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorow, walaalow, aniga Digil Miriflan ahay. Haddii qabiilkayga aad rabtid inaad ogaatid, qowmiyadda Mayland aan ahay. Adiga nin Habar Gidiraa tahay, reer Muusaa tahay, Saleebaan baa tahay, Hiraab baa tahay, Hawiyaa tahay, dadkan idinkaa isleh. Laakiin Soomaalinimada iyo dareenka islaamnimada iyo kii saxaafadda waajibka isaaran baa wuxuu ii sheegayaa wixii jira inaan kuu sheego, mana kaa hakran. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Qoorqoor waa lagu dili rabaa, liis baad ku qoran tahay, waa beentaa, nacaybaa wadaa kuwaa igu dhahay. Nacayb yeelkadii aday kuu taallaa. Laakiin wixii bilooyin ka hor aan sheegi jirnay ama sanad ka hor, hadda way miro dhaleen. Dadka miiska liiska dilka ku qoranna madaxda waaweyn waxaa kow ka ah Lafta Gareen. Taliyo shubkan meelahan orordaaya diluu ugu qoray. Hadda ka hor waxay damceen inay dilaan qaab farsamaysan, toos uguma tegi karaan meel uu jooga. Mahad Salaad uma tegi karo, isagaa qamarjiya shub.
Waxay dhaheen qabiir baa tahay, way u shireen, dagaalyahan baa tahay, nin la heli kara ma tihid, Ceelbuur inaad xoraysaa rabta aan rabnaa, ciidanka oo dhan adiga ay kaa amar qaataan, sidii Cali Jayte tabtii Cali Jayte. Hadda maxaa la yidhi? Ciidanka oo dhan aday kaa amar qaat, dagaal gala, na hogaami. Na hogaamiyaa la yidhi. Daraadna waa la shirqoolay, waad ujeedta Teedaan markuu ku leexanayo Beledweyne, baabuur qaraxa loogu mashquulin uu ahaa, maxaasaa loogu duugay gaari weyn. Markuu sidaa usoo galo Jayte ma aragteenaa ka dhici lahayd. Buulo Burdaa u dambaysa maanta qaraxii ka dhacay oo lagu hoobtay, 25 baan ogaa dhimashada, 40 dhaawaca. Inta qaraxa uusan dhicin isgaarsiinta waa la gooyey. Dowlad maa ka jirta meeshaan? Ciidanka isgaarsiinta laga gooyaa, meeshii qarax ka dhacay isgaarsiinta, hoteelada marka la galaya isgaarsiinta. Why? Aan ku noqdee Taliye Shub markaasi waxaa loo dejiyey Ceelbuur. Wuxuu yidhi mi ahaa islama dagaalgelayne, anigu ciidanaan Baydhabo ka dalbanaa uu yidhi. Lafta Gareenow 2000 oo ciidana iisoo rar oo Digil iyo Mirifla ah, dagaalyahano ah, isku jiha ma ka dagaalgelaynuu yidhi, idinkuna jihadiina gala, anigana jiha kalaan kasoo galaa. Markuu sidaas taagan yahay lifeaan soo galay, waa u sheegay, niow haddaad tegaysid meeshaas waa lagugu dili rabaa, haddii aad tegaysid keligaa tag kusoo dhimo, raac Hawiyaha. Laakiin ilmaheenna maya, lifeaan ka sheegnay. Isagana markii dambe wuxuu yidhi ma aadayo, maba aadayuu yidhi Taliye Shub, waayo caddaynaa la tusay. Nink waxaan u sheegaynaa caddayntoodaa loo sheegay, sirdoonaa la hadlay in la shirqooli rabayna waxaa daliil kugu filan. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Caws Weyne? Maxaa ka dhacay? Caanamaa la isugu shubay Ceelbuurka waran. Askartii dhimatay iyo dadkii dhintay kabkab waaye in la yidhaahdo oo aan filin ka soo saarna annaga maalin kadib. Haye, kabkab miya? Haye, madaxweyne kabkab Samaale waad u jeediin inkirmaadda boqolaalaa dhimatay, liiskooda xataa ma lasoo gudbinayo yidhi, waa dil tooga Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Taliye Shub waa sheegnay, wuu ka haray, diluu ku qoran yahay. Waay Siciid Cabdullaahi Deni makaa dhumaa? Dil buu ku qoran yahay. Axmed Madoobaan meelaha ordaaya diluu ugu qoray nimankan. Guudlaawe oo jirjiroole ah diluu ugu qoray. Hadda bishamuu qaninaya, ilaa hal mar Xasan iyo Damujidiid aan ka adkaadaa, saasuu taagan yahay. Meel xun bay ka maraysaa, dabay ku shideen meel walba, qabiilaadkay isku direen, way ka shaqeeyeen. Abgaal wuu islaynayaa, gogol isagoo taagan bug geelaa la dhacaa, guryaha la gubaa, odayguu noolaan la'yahay. Waayo Lafta Gareen marka liiska lambarko uu ku jiraa. Haddii Kaariye Qoorqoor la dilo, Lafta Gareen adna waa lagugu soo socdaa. Madaxweyne soo dhawow, madaxweyne, laa madaxweyne, madaxweyne intuu joogaa nin qol lagu xidhay, mooryaan ay ku xidhatay, suu madaxweyne u yahay? Fiiri, qofka hadduu waalan yahay kuma talin karo, soo moogid? Dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynaha hadduu waasho, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanahay. Madaxweynaha haddii uu maqan yahay, dalka uu ka maqan yahay, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanaya. Madaxweyneha hadduu miir daboolmo, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanaya. Madaxweynaha hadduu dhinto, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ahaanaya, ilaa iyo muddo doorasho waqti bay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, war qof fiiri, islaamka qofka haddii qasab wax looga saxiixo ama heshiis qasaba adduunka, macnihi sharciga islaamka iyo sharciga gaalada ma ogola. Intaa baskoolad lagaa saaray ama midi, waxaa lagu yidhi fur islaantaada, ma furme? Ma furmayso. Waa sharci gaal iyo sharci islaam, waxaa rabta sheeg. Intaa midi lagaa saaray, gurigaaga iga gadaa lagu yidhi, haddii kale waa ku dilayaa, qiimahan iga sii, lacagtiyaa ka qaadatay, gurigaaga ma gadmay? Maya, ma gadmin. Hadda ma fahmaysaa? Marka madaxweyne inta bastoolad laga saaray, qol lagu xaraynaayo, fadhi jeexo kac la dul taagan yahay, ya salaad xataa ma tujin karo ninkaas, mas-uul ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego macnihii Axmed Cabdikaariye Qoorqoorow, walaalow, ama meeshaas isaga soo tag, Dadkaas ha qabsadaano. Ama saaxiibow, meeshaasi ka soo sifeen nimankaas. Villa Soomaaliya oo nadiifay ku xaarxaareen, ubixiyay dileen, cambuulay ku kariyeen, daday ku dhaawaceen. Villa Soomaaliya Farmaajo markuu joogay xabad kama dhicin gudaheeda. Madaxtooyada qaranka inta xabadood ee ka dhacday, inta amiir ee Shabaab la soo geliyey, inta xulbo lagu cabay, caqligaaguu diidayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka saaxiibow, nimankan waxay xumeeyeen madaxtooyadii ay xaar ka dhigeen, haddana meeshaaday xumaynayaan. Meel qurux badanaa samaysay, dhaldhalaalaysa. Marka Kaariya Qorqor waxa u sheegnay Lafta Gareenaa kuu soo haray. Ugu dambayntii, Cabdicasiis Lafta Gareen intaanan u gelin qormadan aan sii dhammaystiro. Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor dhib uma arko in wadaadada Ahlu Sunna ka mid yihiin dowladda Galmudug iyo ciidanka Galmudug ay horay macnihii aan ku celiyay meeshaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhib uma arko in wadaadada Ahlu Sunna ka mid yihiin dowladda Galmudug iyo ciidanka Galmudug oo horay ayay baarlamanka ugu lahaayeen qoondo u gooni ah waaya iyo xukuumaddaba, sidoo kale ciidanka, laakiin ul loo adeegsado dhismaha Galmudug casriga ah ayuu Mahad Salaad iyo Bukhaari ay ka dhigan rabaan. Ugu dambaynna way iska tuuri rabaan. Macnihii Ahlusunna oo la isticmaali doonaa. Lafta Gareen marka talaan siina aniga. Lafta Gareen, Lafta Gareenow, toosaan kula hadlaa, ma kaa warramayo oo kula hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaa dhammaan laayahay. Sababtuu kaaga dhammaan laayahay anigu ma garanayo, adna waad dareemi kartaa. Danta uu leeyahayna Xasan waa la ogyahay, waa waraabe oo kale. Waraabe maanta o dhan ma kaa haraayo ilaa iyo marka ugu dambaysa waaga uu ku baryo oo macnihi uu quusto. Caawo dhan uu ku daba socona haddaa safar tahay uu hilib kugu arko. Waxaan rabaa inaan sheego, Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasanaa ku soo wacaya maalin kasta, mar walba wuxuu ku leeyahay: "Cabdicasiisow, doorashaha igu furin, doorashaha qabanin, hadda dhabarka iga jabinin, xaalkaygu ma saxna, waa ku baryayaa." Mucaaradkana wuxuu ku leeyahay: "Doorashaan qabanaynaa, Baydhabaan isugu tegaynaa, naagihii Hiraab." Saasuu ku leeyahay. Munaafiqadda Xasan Sheekh waay. Xasan Sheekh muxuu saas u leeyahay? Doorasho hadda ay igu qaban muxuu u leeyahay? Xasan hadda tabar ma haayo, dagaalkii ku dhiiqooday, fursad uu adiga kugu qabsado ma leh, hadda gacanta xuguma jiraan. Doorasho hadda ha qaban markuu ku leeyahay, aniga hadda iyo Damujidiid ma kari karno in aan doorashadaasi toos u faragelino oo aan macnihii idin sandullayno oo Lafta Gareenoo meesha aan kaa tuuranee. Saaxiibow, na sug ilaa iyo aan soo naaxayno oo aan gacan bannaan u noqon karno doorashadaas, mar annaga aan faragelin karno oo qofkaan rabna aan keeso karno, adigana aan ku dili karno ama meesha aan kaa tuuri karno, markaasi ila sug. Markaas waa goormee? Ma kuu sheegaa hadda? Ma kuu sheegaa? Waa kuu sheega, haddaan kuu sheegaa. Hadda itaalkuguma dhama ay kugu qabsadaan Damujadiid iyo Xasan, internationally, internally, labadaba. Laakiin sanadaan ku siinay ku dheheen, soo maahan? Okay, sanadkii meeqa jeeruu ka noqday Xasan Sheekh? Dhowr jeer. Baarlamanka inkastoo Mayland la marsiiyey, soo maan? Ha, xagga iska dhig. Nimankan siyaasadooda waxaa weeye, Xasan Sheikh iyo Damujadiid waxay doonayaan marka waktigii caadiga ah uu dhammaado, ku darsashada aanay macnihii kama hadlaayo, tan ku darsashada ah dooda hadda ka taagan, macnihi wadatashiga qaran kama hadlaayo. Macnihi waktiga caadiga marka December 19 sanadkan uu dhammaado, adi sanadaa kuu dhimanaa is leedahay, ma ogta? Wadatashigai qaran aa sanad sanad idinku daray, saas aa ku joogtaa.
Kan lagula gaadayo kaas waayo. Markay kuleeyihin naagaa Hiraab, ninkaasi meesha waa laga leexinayo, waana u lugaynaynaa, qaraxyay balaayay wadaan. Yacni internationally, internally waxay rabaan inay dhahaan Lafta Gareen miya ahaa, licence ma lihid, waktigaagu wuu dhacay, musharaxiintaa la mid tahay. Haddaama kuu sheega aniga, yacni tactigaaga kale iyo ciddii xoog badan Soomaaliya waa gooni, laakiin meesha ay wax ka raadinayaan internationalkana ay rabaan inay la cuskadaan Lafta Gareenow, adigii Shariif Xasan waa isku mid, adigii Farkeeti waa isku mid. Wuxuu soo wada Xasan aan kuu sheega aniga. Adigii Robow waa isku mid. Robow oo hadda argagixisadii raggii waa issoo dhiibna yiri, Berdaala ku ururinaya, shabaabkii waa issoo dhiibaynaa dhihi jiray buu hadda ma arkayse macnihii urursanaya Berdaale, ciidamo ururinaya. Waaya, adiga iyo hebel waa isku mid, saasuu soo wadaa. Maxaa marka macnihii soo socda? Adiga laysankaaga wuu dhacay, dadkaanaa la mid tahay, annagii dowladdii dhexaan nahay, meeshaan wasaaradda arrimaha gudaha joogta, Master Fiqi aa lagu soo diraa. Marka doorashada waxaa gacanta ku qabanaya oo hogaaminaya Fiqi. Fiqi waa kuma? Waa mooryaankii aad taqiinay, deegaanadiina kusoo duulay 95-tii, technikada saarnaa, guryaha idinku gubaaya, oo haddana macnihii idin bisinbisoonaya nashin u dhaaf Ingiriisiga. Hadda ma fahmaysaa? Marka shuqul mooryaan waayo oo lasoo sharciyeeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego tan lagula gaadayo waa taas. Hadhowdiina international community-ga in la yidhahdo ninkan licenkiisuu dhacay, doorashadiina annagaa maaraynayna haddaan nahay dowladdii federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda waayo, because wuu qaban waayey markuu joogay ka hor. This is what's going on. Ani marka talaan dhiibaa Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan u sheegaa, ciidan kuguma yara, xoog laguguma imaan karaa, soo mahan? Shacabkana way ku raacsan yihiin. Deg deg hadda doorasho u qabo. Xasan tabar ma leh, Damuljadiid kuma imaan karaan. Laysankaaga hadda qaado. Maxaa Axmed Madoobe maa ka liidataa oo guri aan joogin 13 sano caano isku shubaayay? Kama liidatid. Dadkaa kuu baahan, dadkaan waa lagu soo duulay. Doorasho hadda qabo, caano isku shub. Haddaama kuu sheegaya, annagaa ku taageersan. Caano isku soo shub. Kadib Xasan Sheekh markay 2 sano u dhiman tahay yah, iyo adigoo laysankaaga 4 sano oo fresh ah aa haysatid, garoonka markaasi dagaal kow firimbiga adigii Damujidiid markaas is arka. Garabna waa sii kartaa ninka la yidhaahdo Deni, garabna waa sii kartaa Qoorqoor, Axmed Madoobaha nafsadiisi. Hadda Axmed Madoobe balaayo loo baahan yahy. Axmed Madoobe hadda caano inuu isku shubo isaga xataa waa loo baahan yahay hadda. Waxaan saas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaa markay tahay, 2da sano ee dhiman cambaign muu galaa? Dagaalkii uu ku dhiiqooday ma Caws weynuu xoreeyaa? Ma taleefonka Mahad Salaad ka qaaday? Ma Mahad Salaad baa ku dilaaya? Ma tii international communitygu ilaaliyaa? Ma Turkigu raalli gareeyaa? Ma Farmaajuu ku ooyaa? Ma Sheekh Shariifuu macnihii u ordaa? Ma Qadaruu aadaa? Ma Jabuuti? Ma Geela Abuxafaaya? Cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Masaajidka muu ka soo dhawaaqaa? Soomaaliyey ii kaalmeeya muu dhahaa? Ma Galmuduguu ku duulaa? Ma Puntlanduu ku duulaa? Ma Laasacaanuu tabar u hayaa? Ma Maylanduu macnihii eegi karaa? Ma Kismaayo? Maya, wuu wareeray. Dhex ku jiro ma taqaanaa banooniga marka la dheelaayo, shan wiilaa meel istaagaysa. Markaasaa markay shan wiil meel istaagto, midaa dhexda waxaa leeyahay kubaddan qabso, xataa cartaabo. Anaa dheeli jira, aniga weydii, nin fududaan ahay, iska jir. Ha, that's why islaantaydi saasay ugu jecesha aniga. Nin fududaan ahay, aadaan u fududahay. Hadda ma fahmaysaa? Islaantaydii waxay ii sheegtay Lafta Gareen sidaas inay u roon tahay. Islaantayda iisoo sheegtay. Marka waxay islaantaydi ii sheegtaan kuu sheegaya aniga, Lafta Gareenow. Hadda ma fahmaysaa? Qof tala fiican waayo. Ha, ani ma ku dhahayo lexdaydii madax madoob baan ku dhaartay, shirki waayo, lakin waxaan kuu sheegaya islaantaydii saasay ii sheegtay aniga. Hey, haddana mid Dhulbahanta ah aan rabaa inaan sii guursado si ceelka Holhol Trilyanka ku jira aanan uga qadin dee. Maxaa iga qadinaya aniga? Iyagaba 75-tii beeraheenna cambaha way nala cuneen, gabdhana way naga guurguursadeen. Maxaa diidaaya haddaan qaarka dambe iska qabsanno, nimcadoodana aan la shidaalka aan la cabno? Waa maya, waxba ma diidaya. Abu Xafaaya buu qaadan lahaa maano. Maxaa ani Abu Xafaaya ma ani soo kama xaq badni? Abu Xafaaya anaa ka xaq badan sooma, anaa Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan sheego aan caddeeyo, Lafta Gareenow talo waa ku siinay. Marka waxaa soo baxaya horta maxaa doorasho qaba iyo maxaaba qiil lagugu helaya? Qiil maba lagu heli karaba Lafta Gareen. War annaga caqligaan haynaa, been ma kuu sheegayo. Siyaasaddana waan la soconnaa, saa waxay dejiyaan aan ognahay, kamerooyin aan noogu xiran oo aysan iyagu arki karin. Waxaan kuu sheegaa, day qamsi isku caana shub. Adiga laysankaaga mar haddaa haysatid, hadda maxaa Xasan markuu leeyahy Baydhaba aan soo dego, Baydhaba aan saa yeelo, maxaa kuwa naagaa hiraa meelaha taagtaagan? Qaylada oo dhan way dhammaanaya. Qiil dambe oo lagugu soo dhowaadaa male. Qaadigaa yidhi, macallinka lagu ayaa qoray, islaantiisaana usoo sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Islaamaha yaan la yasin, fikradaha fiican waa laga qaataa. Waxaan kuu sheegayaa, yacni adiga doorasho qaba iyo dambe, adiga adoo fresh ah aa la mintaynaya, laysankaagii wata, internationally, internally, waxaa leedahay Damujadiidow kubaddii taabtee. Adigaa waxaa noqonaya badbaadihii Soomaaliya, lafdhabar baa u noqon. Ninka macnihii Soomaaliya maamul goboleedyada isku xiraayaa tahay, freshaa tahay, adigaa fresha. Puntland, Qaatumo oo hadda soo socota, Galmudug, Qoorqoor, Axmed Mudug, kulli adaa lafdhabar u ah. Marka ugu dambaysana Xasan Sheekh Maxamuud adaa ka tuuraayo kursiga iyo Damuljadiid. Soomaaliya adaa xoreynaya, Lafta Gareenow. Xitaa wax kama qabno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu raysal wasaare noqdo, adiga madaxweyne a noqotid ama Farmaajo ha lagu sharfee, dadku way taageersan yihiine, maamul wanaaguu leeyahay. Isaga waxaa la eeday go'aan adeeg inuusan lahayn. Halkan dhega hadduu ku dhufan lahaa markii 19-kii February, xabadda hoos ugu dhigi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Daalimiin waayo. Haddaad adigu tahay, waxaan ogahay kursigaas inaadan ka degin, waa ku afuufi lahayd sidii Baydhabo ka dhacday, mooryaantii kuway soo direen, waa ku afuufi lahayd Lafta Gareen, waa ku ogahay adiga nin macnihi aad adagaa tahay. Marka ku sharafba adiga noo qaado ra'iisul wasaare. Marka Jaalla Daaroodna guddoomiyaha baarlamanka aan u dhiibno una sheegno jaalla may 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 Jaalla Daaroodna looma dhiibayo, Farmaajaba Daarood ah. Jaalla Hawiye waxaan u dhiibaynaa aqalka sare. Dirta Biimaalaan ku fariisinaynaa guddoomiyaha baarlamanka. Biimaal dir maahno, Biimaalaa loo dhiibaa guddoomiyaha baarlamanka. Maxaa jira? Isaaqa ra'iisul wasaare ku-xigeen, Biimaal guddoomiye baarlamaan, madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare, Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Mayland. Fiqi, Fiqiga kan Habargidir maahan, Fiqi kalaan leenahay oo Digil ah aa loo dhiibaya. Puntland Deni ha doorato ama ha daysato. Somaliland Muuse Bixi ha iska tuuraan ama iska tuurin. Awdal State waa taa socotay, Professor Samatar dhawaaqay. Konfederaalkiina Daarood baa fashiliyey, Harti wayba isku dhammaataybe, dalkuuba noo toosay. Qofii cod yaa badan, nin walba tabartaa. Hadda ma fahmaysaa? War nin Lafta Gareen waa kula talinay. Soomaaliya saasay ku badbaadi kartaa, Ilaahay oo caabuddo yah, dowlad wanaag, cadaalad. Haddii doorasho aa qaban weydid saasay rabaan, laakiin haddaa qabatid, maxaa maali naag dambe oo hiraab meelaha soo taagtaagan lama arki doono. Waa yeeladan 90 jirada saaqiday jaa doorashadaada waa qabsatay, madaxweynihiyaa tahay. Maxaa Robow oo rifan iyo lisan uu ku dhacay, wasiir Rafaad iyo maxnihii qashinkiisi iyo maxaa maba is arkaysaanbe. Waa Hawiye iyo Xasan Sheekh futada ku wata. Meeshaan doorashaa ka dhacday, waa kaa laysanka madaxweynaha qaranka waa Mayland, waa Lafta Gareen. Xasanow, adiga 2 sanaa kuu dhimanayaa, iska jir, hal maalin lagugu dari maayo. Adigana 4 sanaad haysataa. 4 sano iyagu way daaleen already.
Sanad iyo baray ku daaleen. Baraha bulsho hadday tahay, military hadday tahay, way banjareen. Soo ma aragtid? Adiga 4 sanoo fresh ah de gabdhihii Soomaaliyeedna way ku garab joogaan. Soomaali oo dhan baa ku taageersan Lafta Gareeno. Runtaan kuu sheegaya, aniga Soomaali ku diidan ma jiro. Soomaali ku diidan waa Mooryaan. Mooryaan besaa ku diida adiga, because Mooryaan isaga isbaaro in wax laga sheega ma ogola. Adna isbaaro diidaa tahay. Isbaarana masaajid ma ahan dee. Taladaydu waa taas. Qolka gal, isku caano shub. Caano shub xaaraan waay. Fiiri haddii bar fiiri doorashadii dadbanayd oo adiga kuraastaada la celiyey, tan ugu fiican la tabinaayo. Axmed Madoobe muxuu sameeyey? Ergada waxaa yidhi 101 qof halkii qof dooranaysa. 101 qofooduu hal mar soo xareeyey, saacad waxaan dhammayn ay ku doorteen 30 iyo dhowr qof. Siciid Deni ergadii Puntland 48, 2 saacadood iyo 40 daqiiqay ku doorteen iyo 2 daqiiqo. Hal boqolaa meel la geliyey bes oo lagu kala baxay. Waa inaad koobi garaysaa, saaxiib. Ma ahan inaad dambays sembre moogta. 13 sano hadduu caano isku shubaayo, ya adiga berax waa inaad isku shubtaa. Caano maahan, looma baana caano. Lafta Gareenoo caano uma baani dad. Caano waa wakti badan ay qaadanaya. Beraxa isku shubay bes, way dhammaatay. Sidaasaa lagaa rabaa. Haddaad sidaas yeeli weydid, saasay kuula gamba yihiin. Suuxisayuusa kugu dhufan Xasan Sheekh. Waa beentii, waa beentii. Waxaa lagula gaadayaa fursad ay u gacan banaanaan karaan doorashadaasi inay maamulaan. Meeshaas body of Somalia waay. 77 xildhibaan ayaa yaalla webiyadan marka laga reebo iyo barwaaqada iyo shidaalka. 77 xildhibaan. Soomaaliya xaggee wax ku dhacdaa? Kursiga Soomaaliya toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed 77daasu u wadaa Shariif Sakiin danta uu leeyahay Shabeellada Hoose goosashada marka laga reebo. 70 isaga Shariif Sheekh Shariif beenuu wax ku helaa. 77daas qofka haysta wuu gorgortami karaa. Iska jir. Waa jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya. 77daas xildhibaan waayo. 77daasaa loo ordaya. Lamber 1 inaa ogaatid waaya. Qarashaa la gelin, malaayiinaa lagu bixin. 77daas qofkii fiiri, qofkii Sheekh Shariif uu geysto 77daas isagaa leh. Qofkii Xasan uu geysto 77daas isagaa leh. 77 codaa sheegay, hal codaa macaanaanaya marka doorasho la gaaro. Marka this you have to keep in your mind. Waxaa lagula gaadaya, fiiri, ninka Kaariya Qoorqoor oo Habar Gidir ah, Saleebaan ah, afar jeer maanta u dambeysay rabay inuu dilo, adoo Raxaweyn ah eelay kuu yaqaano oo aad la dagaalantay, tii idin dhex marta aad og tahay. Walaalow, ma ku jecel yahay Lafta Gareenow? Maxaad adiga beenta isugu sheegaysaa? Naftaada maxaad u sabaysaa? War runtaa loo nool yahay. Been ha isu sheegin Lafta Gareen. Been baa isu sheegaysaa Lafta Gareenow. Naftaada been ha u sheegin. Hadalka jilecsan, jiljileec haa. Raxaweyn horta, Raxaweyn ma og tahay marka lala dagaalo la caayo ay wax iska celinayeen, laakiin marka loo seexseexdo, walaal baynu nahay, isbahaysiyaan nahay, saasaan nahay, waaba laga dhalib karaa nimankooda xataa way jilicsan yihiin. War hoy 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 hoy, Lafta Gareen, Lafta Gareen, qosolka ee dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa Xasan Sheekh Maxamuud dilaaw waay. Mahad Salaad waa taqaanaa wuxuu dabada ku wato. Waxaan kuu sheegayaa suuxisadaasi iska ilow, saaxiib. Anigu waxaan jecelahay kowda bishuu soo socdaa iyo waxaanoo dhan inaan kor uga baxdid. Maxaa uga baahan tahay? Ma qaraxaa rabtaa? Ma dhibaa rabtaa? Ma problemaa rabtaa? War Puntlandba ganjeelkay ka soo xirata niyo iska xira nimankaa, ma iska bax maa dhahdid? Haddaad ilmo ii haysaanna isgoyska balaagsi iigu daadiya maa dhahdid? Baabuurta ha dardartee. Maxaa kaaga xiran? I don't know. Lacagtii maamulka federaalka uu ku lahaa oo xaqa loogu lahaana xataa way goosteen. Maxay tahay waxaa ka sugaysa? Ma Taliye Shub oo taliyahan asluubta loo dhiibay macnihii maad ilaaline? Adeer, asluubta Soomaaliyeed 4.5 waay.
Taliyaasha afartaa awood qaybsi aan ku leenahay, wax la tuuga ma ahan. Wasiirada wax la tuuga ma ahan, safaaradaha wax la tuuga ma ahan. A E B E C sidaan u qorana waa ina loo siiyaa, la isku jaangooyaa. Taasi waa waxaan xaq u leenahay. Wax annagana la siinaayo ma ahan, wax macnihii sambatina looga diyaarsanaayo ma ahan, wax ma arkayse macnihii tuug tuug ma ahan. Waa waxaan leenahay waay. Annaga Soomaaliyaa nahay, dowladda annagaa leh, qaybaan ku leenahay, saamigeenna waay. Xibin aad leedahayna hodantinimo loogama tago. Taa annagaa leh, yaan lagugu sabin. Kursi Soomaali uu ka dhexeey xaqii aad lahayd maa lagu sabaa si laguu qabsado? Waxaas wax jira maa niyow. Lafta Gareen, waad hurdaysaa niyow, waa hurdaysaa. Waxaan kuu sheegayaa meesha waa inaad ka kacda adigii maamulkaaga. La taliyaasha Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, Soronsoor iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal iyo kulli nimayahow, ma arkayse macnihii qofkan si fiican usoo jafa. Yacni waa in hadda laysan aa qaadataan si deg deg ah. Waktigaa idinka dhacay haddii laydin dhaho nooma sheegin hay dhihin, aniga waxbaan idin sheegaya. Waayahay, ugu dambayntii waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa marka inaan waxyar qosol jukaatale aan geliyo. Tani waa iska sheeko. Baraha bulshada waxaan ku arkay nin Habar Gidir oo laleeyahay waxaa soo tarxiilay Daarood, Zambiya ka soo tarxiilay. Islaam allow, Zambia ma sow ma ahayn waddan kale oo Soomaaliya ka madax bannaan? See wey, yacni Zambia ayaa waxaa la leeyahay nin Habar Gidir ah Majeerteenaa soo tar Majeerteena wuxuu soo tarxiilay nin Habar Gidira lagulahaa. Marka Majeerteen isaga Sambiyaan miya? Ani waa wareeray. Ko ninkii Addis Ababuu joogaa hadda, nin cayr oo haystaa migrationka ah wuxuu dhahayaa la yidhi anaa kugu celinayuu yidhi ninkii. Laakiin wuxuu leeyahay sida la ii sheegay Addis Ababuu joogaa haddee, waraysiyuu dhiibay, xoolaan lahaa waxayga oo dhan Majeerteenaa iga soo dhacay. Majeerteen ma isagaa iskale Zambia? Majeerteen Puntland aan ku ogeyn iyo Doollo soo ma ahayn? Waaya, ani haddan dabagalaan sameeyey. Ninka la leeyahay, ninka macnihi xoolaan leeyahay dhahaaye, hanti fara badanaan Zambiya ku lahaa dhahaye, waxaa la ii sheegay inuu Majeerteen u shaqaynayo haddana. Marka hala baaro ninkan xoolaan lahaa uu leeyahay. Warbixinta kalena waxay noo sheegaysaa inuu Majeerteenka shaqaalo u ahaa, nin shaqaalaha inuu ahaa. Marka ninkan makafiiluu ku joogay, yacni Majeerteenka uu u shaqaynayo maa damiintay? I don't know. Warqadii macnihi ma damiintii may dheheen saaxiib iska bax? Aniga ma ogi. Horta kiiskaas ha la baaro. Soomaaliya inay istarxiishana sax ma ahan, laakiin taa waxay caddaynaysaa sida Majeerteenka uga adag yahay Habar Gidirta. Sidii 1990, macni 1900 oo kale iyo 20kii, markii oo Hobyo Cali Yuusuf uu ka talin jiray, ninka Yuusuf Cali, Yuusuf Cali ee Bahdir Rooble, Yuusuf Kenidiid iyo carruurtiisii safka ay u geli jireen sida rasuulka wajabaal baadiru calayna markuu yimaado waa nashiidaa loo qaadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cali Yuusufna safay u geli jireen, ninka saarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Addoonnimada aaday u qiri jireen, maasha Allah, dad fiican waay. Waayahay, Soomaaliya cidda keliya Soomaali qabiil qabiil gumaystay dadkaasaa ka jira taariikhda siday sheegayso. Inta kale boqortooyooyin iyo dad iska caadi ahaayeen, taariikhdaa qoraysa, ani ma dhihin. Ko waxaan rabaa marka inaan u gudbo, ha la soo baaro kiiskaasi. Soomaalida inay istarxiishana sax ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan marka u gudbo baraha bulshada. Ayaan waxaan arkay gabar ooynaysa ayaan arkay. Gabadhaasi tiishaa loo keenay fuq fuq fuq, sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu hooyadiisi xasuustay oo kale ayay u oynaysay. Ra-iisul wasaarehena waad ogtihiin, wuxuu yidhi aniga hooyo, hooyaday waxbay ii qarin jirtay, fuq fuq, wuu ooy sidii oo kale u oysay gabadha. Yani marka kaliibka waa la iisoo diray, waa fiirshay, waa ka naxay sida runta ah.
Gabar ooynaysa, ma og tahay? Horta qof ooynayo dhan waa ka naxay, laakiin haddana gabar hadday ooynayso, gabadhu waa nus Ilaahay nusuu ka dhigay, yacni macni naxariis in loo muujiyo waayo. Marka xoogahoo sympathy aan u muujiyay gabadhii ooynaysa. Markaan arkay way damqatay qalbiga, sambab sambablayda saableyda gadaal. Inkastoo nin qalbi adag la igu tilmaamo, haddana aadaan u qalbi jilicsanaa waxyaabaha qaar ma. Laakiin clipkii waxaan is dhahay, gabadhan ma hooyadeedaa dhimatay macaanayd, Ilaahay kama dile, ma aabaheedaa dhintay, ma odaygayaa ka gablamay ama ka dhintay, ma cunugaa laga dilay? Anigu waa yaaba, ma og tahay maxaa dhacay? Haddana waxaa isweydiiyey, farxadda mararka qaar yacni oohin way kaa keentaa. Nin baa u yimaaday, ubaxuu u dhiibaayay. Marka waxaa is dhahay gabadhu waa aroosoo nin ay iyadu aad u jeclayd oo xaalkeedu uu taagnaa. Dhabtii caashaqan dhammaan baa dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaana maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kugu imaan lahaa ee dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqida igu dheerida iga dheerida, mid ay kala joogeen ay muddo iswaayeen ay isheleenaan islahaa. Gabadha ooyintaasaa ka keentay oo ninkaan ubaxa u dhiibaaya. Clipkii marka wakti badan ma gelin, saasaa u fiiriyey. Markii aan fiiriyey, waxaa la leeyahay gabadha waxay la oynaysaa 1 milyan oo qof meel ay ka hadasho page miya, 1 milyan ay gaartaa la yidhi, 1 milyan oo qofoodoo raacay, oo kuwii raacay qaarkood xataa laga yaabo inay aakhiro jiraan. Hal maray like dheheen, qaar qaaraa dhiman kara, moogta dadka qaar caws weyn inay ku dhinteena laga yaabaa, qaar inay dhereg u dhinteen. Marka yacni 1 milyan oo qofood oo followers ah ciwaankeedu gaarayaa la yidhi. Anigu waa yaabay. Annagii marka dhalinyaradeen heerkaasay maraysaa. Robert Mugabe aan soo xasuustay. Fuq fuq, gabadhii u oynay. Robert Mugabe wuxuu yidhi, wax buu soo tiriyey cunuga Shiineeska, wuxuu isku dayay engineering noocaas, 18 jirka macnihi Maraykanka saas, Europeanka saas, satellite inuu diro. Wuxuu yidhi 18 jirka Afrikaanka kan ugu sarreeya WhatsApp admin groupu admin u yahay. Marka gabadh jiilkeennii meesha aan ku soconno fiiri, horta meesha aan ku soconno fiiri. 1 milyan oo qofoodaa macnihii isoo raacday, xafladaa la dhigtay, qarashaa la gelinaya xafladda. Islaam allow, xafladdaasi masaakiinta baahan, dal fakriyan ka haddan, dadkan waa fakri, haddii lagu kaalmeeyo, la sadaqeeyo, masaajid wax lagu darsado, sadaqatuljaariya, ceelal lagu qodo, biyo dadka loogu dhaamiyo, bukaanka, dadka buushashka ku jira, dad buushash aan ku jirin oo dabaqyo ku jiraa jira baahan, laakiin aan tuugsan karin oo macnihii dareenkooda aan sheegan karin, aan qaday, ma la yeeli karo? Fuq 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 fuq. Waa yaaba aniga dadka aan rabno inay dal hogaamiyaan. Marka ilaan adduunka dhalinyaraa wax bedesha, moogta. Dadka aan rabno inay dal hogaamiyaan, dadka aan rabno Soomaaliya inay baabuur soo saarto, matoore ay alifaan, yaa dayaxa ay u duulaan, satellite ay sameeyaan, mobeelle ay sameeyaan, cultivation beerihii wax soo saarka ay dowlad dhan iyo ummad hoggaankeeda ay dejiyaan. Xaalkeen wuxuu marayaa fuq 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 fuq, 1 milyan aan fuq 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 fuq. Waayahay, haddii TikTokgaasi la xidhana ma dhimana? Waa la dhimana. Heblaayo maxaa ku dhacay? TikTokgii halka milyan laga jabsaday, way dhimanay, naxdinay u dhimatay. Saas waaye. 1 milyan maxay macnoo leedahay? Aniga xataa haddii la idhihi lahaa gabadhan 1 milyan oo jeer bay nebiga ku sallisay calayhi salaatu wasalaam, maadaama 1 milyan oo jeer rasuulka ay ku sallisay ay la oyne, wax fiican ay ahayd. Okay, waxaan rabaa inaan ku daro fanka. War fanka edabuu lahaan jiray, fanka edabuu lahaan jiray, edabuuna leeyahy. Wiilashii iyo gabdhihii way heesayaan.
Miraha ay ku heesaayaan horta delqaaf waay, dhaqankii way suulinayaan, afkii way dhuminayaan dhalinyarada hadda inta badan waay, kuwa fiicanaa jira. Laakiin waxaan la yaabay gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesaaya, iyagoo heesaaya timaha ma asturan karaan miya walaalow? Maxaa ka alaabaya adoo af Soomaali ku heesaaya, si wanaagsan u heesaaya, timahaaga ma asturan kartid miya? Bes ilan rasuulku wuxuu yidhi hal tin hadday kaa furan tahay gabaryay, waxay ka dhigan tahay adigoo wada qaawan oo kale. Cawrada tan ugu daran tinta waay. Marka iyagoo heesaaya si asluubaysan sidii Suudaan lagu yaqiinay oo kale, macnihi dad muslimaan nahay, ma lays asturi, macnihi timaha ma la xiran kara miya? Waay, garbasaarka waa lasoo qaadi, inta way furan tahay, aniga way ii bannaan tahay intaan inaan furo, ninaan ahay ma og tahay, Ilaahay ii baneeyey inta ilaa inta way furan tahay. Garbasaarkii sidaan ma loo saaran kara miya? Maxaa usoo qaadatay haddaa inta banaynaysid? What muxuu macnuu kordhina? Marka taa iyadana ha la fiiriyo. Marka waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor way ku dul wareegaysaa, Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaana rajaynayaa inuu guulaysan doono ogaalkayga. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo heesta hadda soo baxday xalaytoole aan soo saarnay oo la yidhahdo Gala Dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisu wada hadlayaan. Madaxweyne.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshayago guul waarta keena.
Gallay dagaalkii madaxweyne, gooblay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galay, galab iyo habeen baa guuraynay. Gallay dagaalkii madaxweyne, gooblay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Dadka qaar waxay dhihi doonaan Aadan wuu faantamay. Heestan 8 daqiiqo oo sekeno dhiman aan ku alifay. Kani abwaanna ma ahay, ma qiyaasi kartaa? 8 daqiiqo waxaa markhaati igu ah fanaaniintii qaadaysay, annagoo qadka ku wada jirna, shaqo ka imaaday. Macalinow, hees wax hadda jira baryahan waxba ay ugu dhaheen, wax maan samayn ahaa. Ka waran gala dagaalka haddaan dhano, madaxweynaha dagaal hala gala ma dhihino ahaa. Okay, gala dagaal ka waran haa, saacadda way qoran tahay. Markii aan macnihi 7 daqiiqo, 8 daqiiqo oo sekano dhimanaan aan ku alifay, laxankana wuu wataa. De waxay iga tustay gala dagaalka, gala gala gala. Kelmaddaa waxaa yidhi, ma ogtahay, ninkii Dhulbaantay Garaad Jaamac, gala dagaalku yidhi, tuu Isaaq uu ku xanaaqay iyo Muuse Bixi taliskiisi. Marka Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dagaalka aan galno, dagaalka aan galno, soo celceliyey moogta. Marka waxay iga tustay dagaalkii aan galno madaxweynaha uu yidhi, tuutaa uu gashtay madaxweynaha sharafta le mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii oo la laayay. Marka ciidankii furimihii way ka soo baxeen ma aanu ahaa? Okay, maxay uga soo baxeen? Waa isweydiiyey aniga. Waxay uga soo baxeen waa ogahay, ma og tahay, isgaarsiintiyaa laga damiyey, sida hadda qaraxii Buulo Burda maanta. Ciidanka marka macnihii lasoo gelaayo isgaarsiinta zam. Marka ciidankan maxay u dhammaadeen? Sirdoon xumo iyo soomaan. Marka waxay iga tustay in madaxweynaha ay ciidankiisu wada hadlaan. Gala dagaalka, gala gala gala. Ya Guura oo gurmada oo geeshka yagow guul waarta keena. Saasaan dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweynihii amarkaasuu dhiibay, ciidankii hadlaaya. Marka ciidanka maxay leeyihiin? Galnay dagaalkii madaxweyne, madaxweyne galnay dagaalkii. Macnihii goob walba oo mugdi ah cadowga ugu galnay goojiyey, cadowgii goojiyey qooqay, yacni goob walbaan ugu galnay, habeen maalin galab iyo habeenna waan guuraynay. Balse ciidankiiyaa hadlaaya, madaxweyne waxaan goobaha dagaalka aan ku gaardinaba oo macnihi cadowga aan bursannaba, meel walba macnihi aan galnaba, madaxweyne markaan go'doon noqonnay isgaarsiintii nalaga goo, ciidankii gam gam gam, madaxweyne gam dhee, waxbana ma soo fiigin. Markaasaa wuxuu leeyahay ciidankiiyaa hadlaaya, game la sii ahaa madaxweyne, kaara gurguurta la gub, girinof lala tag, gorgor ku dhammaantay ku dhammaatay, garba guduud gaashaanle ma noola, wax nool maba lahaanba. Ee madaxweyne geeri iyo nolol gardarada ma yeelee, geeri guul iyo geeri u nooliye. Madaxweyne governadan maxay iga damacsan tahay? Governo waa af Talyaani la soomaaliyeey soo maa. Governadu anigu maxay iga damacsan tahay? Guul iyo geeri u nooliye maxay iga damacsan tahay? Isgaarsiintaa la iga goynaa, saayadaa la iga goynaa. Marka askarta iyo madaxweynaha ayaa heestan ku wada hadlaaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qaaraa maanta waxay ugu dhaheen shalayna madaxweynaha heesaa ku caynaysay, cay maba yaqaanaan dadkan, dhaliil waayo, ma caynin aniga. Maantana isagayaa ammaanaya. Marka Soomaalida qaar suugaanta ma fahmayso. Aniga madaxweynaha ma ammaanin mana caynin, laakiin ciidanka iyo madaxweynaha macnii a wada hadlaayaan soo dhigay. Fariinta waa sidaasi, bal aanu dhegaysano macnihii si dadka ay u fahmaan heesta gala aan sameeyey. Ilaan shayga waa in la sharaxaa, ma og tahay?
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaadinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godoonka goortan noqonay. Nalaga
Gaashaanle ma noola kumadooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gabi gabi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaanle ma noola kumadooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gabi gabi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Waaya, madaxweynaha iyo ciidankiisi way wada hadleen. Madaxweynaha amar uu dhiibay, wuxuu yidhi: "Gala, gala, gala, dagaalka gala." Ciidankii waxay dhaheen: "Waa galnay." Laakiin markii ugu dambeysay waxay kusoo gooyeen: "Madaxweyne, isgaarsiintaana laga gooyeye, saasaana loo baabi'iyeye, dagaalkii waanu gelaynaa. Madaxweynow, dowladdaadu maxay naga damacsan tahay?" Jawaab yaa laga rabaa marka? Madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa ciidankiisi inuu jawaab siiyo, uu yidhaahdo: "Isgaarsiinta la idinkama gooyin doono hadda kadib." Af keliya aan ahayn, uu u xaqiijiyo saad la idinkama gooyin doono, dagaalka gala. Xaqiijintaasi waa maxay? Waa in Mahad Salaad meesha uu ka qaadaa, waa in Fiqi, ilaan iyagaa isgaarsiinta gooye, ciidanka dhabar jabiya, Fiqi waa inuu meesha ka qaadaa, Alcadaalo waa inuu meesha ka qaadaa. Waxay adduunyada tustay wuu iga ogyahay. Ciidanka jawaabtooda waa taas. Haddii nimanka isgaarsiinta ka goynaya, dhabar jabinayo, madaxweynaha uu meesha ka qaado, dee ciidanka way dagaalamayaan. Laakiin ciidanka amar ma diidin, waxay dhaheen: "Madaxweyne, dagaal diyaar, dhimasho diyaar, laakiin waana la baabi'inaya annaga, isgaarsiintaana laga goynaya." Marka madaxweynaha iyo ciidankiisa saasay u wada hadleen. Nin ay dhahaan Cali Abuukar baa wuxuu igu yidhi: "Gabadha soolka barasoolka soo gelaysaa way cod qurxoon tahay, ma la qabaa, macalin?" Ogaalkayga lama qabo. Hadda ma fahmaysaa? Haddii ma arkayse macnihii aad danaynaysidna oo macnihii firaaqa aad tahayna, yacni ma qiyaasayo inay qalbi dhagax tahay, waxaan qiyaasayaa inay qalbi jilicsan tahay, jacaylkana u nugushahay. Laakiin sanadkan wax la aaminaa iska yaraaday. Nimanku waxay rabaan in ma arkayse la biilo, mustaqbal dhaba ma rabaan. Inta badan waxay doonayaan wax walba macnihii inay helaan. Dumarkiina waxay doonayaan qof mas-uuliyaddooda qaat. Ma jirto naag nin diidaysaa. Ani intaan wax baaray, naag nin diidaysaa wallaahi ma jirto, yaan laguu sheegin. Laakiin yaa la aaminaahe? Ninka maantay nuucuu doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo, naagta biilan kara, akhlaaq leh, mas-uuliyaddeeda uu ka soo baxayo, naag diidaysaa ma jirto. This anaa kuu conform garaynayo, macnihi majority baan ka hadlaa. Laakiin nimankii aawahe mas-uuliyadda ma ka soo bixi karaan? Marka haddii ay jirto, ani waxaan ogahay inay qalbi jilicsan tahay, sida codkeeda u macaan yahay waa ka dhab. Waayahay, aniga camal macalin Haddan fahmaysaa gabdhaha, aniga gabdhaha mana isku ficnin, waan isku fiicanna. Wax badanaan ogaa cilmiga bulshada, ma og tahay? Ha, wax badanaan ku dhex jiraa, laakiin sidaan wax u ogahay wax uma baahiyo. Marka waa idin salaamaya, siyaasaddan ku kulannaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay firdowsa, jimco wanaagsan.